Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixiyeen dhimashada ilaa afar qof iyo sidoo kale dhaawaca laba qof oo kalluumeysato ahaa, sida ay sheegeen, kuwaas oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebaha gobolka Nugaal. Maamulka Puntland ayaa tilmaamay in duqeyntaasi ay dhacday 18-kii Agoosto, waxayna ugu baaqeen wadamada ama saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka burcadbadeedka inay caddeeyaan sababta dadkaasi ay u laayeen, waxaana ay qireen dadkaasi inay hayaan kalluumeysato Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland ah. Waxa ay tilmaameen inay diiwaangeliyeen afar qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale laba qof oo dhaawac ah, sidoo kalena burbur doomihii ay la socdeen, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan wadamada caalamiga ah ee la dagaalanka arrimaha la xiriira burcadbadeedka in ay caddeeyaan cidda ka dambeysay arrintaasi. Puntland waxay tilmaamtay in howlgalka lagu laayay dadka kalluumeysatada ah in arrintaasi ay tahay mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dana gaara loogu leeyahay maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay ka hadleen inta badan afduubka loo geystay maraakiibta kuwaas oo xeebaha maamulka Puntland ah. Puntland waxa ay qirtay in inta badan ay ka dambeeyaan shakhsiyaad iyo sidoo kale dad siyaasadda iyo sidoo kale dana gaara ka leh maamulka Puntland, sida ay tilmaameen war-saxaafadeedka maamulka Puntland kasoo baxay. Turkiga markii ugu horreysay waxaa faahfaahin laga helayaa markabka lagu haysto deegaanka lagu magacaabo Garmaal oo Puntland ka tirsan, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaa la sheegay in qalabkaasi uu siday agab loogu talagalay dayax gacmeedka iyo sidoo kale hub loo waday xarunta Turkishom. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in qalabka markabkaasi saaraan in ay leeyihiin dowladda Turkiga. Arrintaas ayaa waxay sare u qaaday walaaca la xiriira bartilmaameedka arrinta la xiriirta burcadbadeedkaasi. In Turkiga ayaa waxa uu shaaciyey ama si kooban uga hadlay agabka kala duwana ee saarnaa markabka burcadbadeedka ay gacanta ku haystaan, waxaana uu tilmaamay inuu ahaa qalab muhiimad gaar u leh dowladda Turkiga, islamarkaana marnaba aysan ogolaaneyn in burcadbadeedka gacantiisa ugu jiro. Xiisada markabkan gacanta ugu jiro burcadbadeedka maamulka Puntland deegaanada maamulkaasna lagu haysto ayaa sare usii qaaday, waxaana Turkiga u diray maraakiib dagaal, iyadoo la sheegay in kooxaha iyagana gacanta ku hayo markabkaasi ay hub fara badan ay gudihiisa ay geliyeen, iyagoona doonaya inay ka dhex dagaalamaan. Doomo yaryar oo u shaqeeya ayaa la tilmaamay in la bartilmaameysaday qaarkood. Maamulka Puntland waxa uu tilmaamay in si dhow ula socdo xaaladda dadka ku sugan gobolkaasi Nugaal, gaar ahaan ereyada markabka lagu haysto. Waxyaabaha kasoo kordha markabkaas iyo sidoo kale xiisadiisa oo weli taagan, Turkigana waxa uu doonayaa in awood uu kusoo daya markabkaas kooxaha burcadbadeedkana halkaas lagu laayo. Waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.